Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xisbiga UPD waxuu ku kala jabay doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Warar xoogganna waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya darafka looga dheggan yahay oo lagu haysto doorasho qof iyo coda, weliba ragga ku dheggan ay yihiin rag ka mid a xisbiga UPD. Faahfaahin ayaan kula wadaagaya. Halkuu maraya mooshinkii Xamse Cabdi Barre? Xildhibaano ku kordhay tiradii hore. Warar xooggan oo sheegaya qalqal inuu ka jiro arrinta mooshinka. Miyay Villa Soomaaliya faragelisay? Xamse muxuu Xasan Sheikh ugu dacwooday? Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa. Xiisadda gobolka Bakool oo cirka gashay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hal arrin ku dagaalamaya, arrin la yaab leh ayaan kula wadaagaya. Iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale weerar ku qaada madaxweyne Xasan. Afar qodob oo uu kula taliyey in uu qaato madaxweynaha Soomaaliya, muxuu haddaba ka aaminsan yahay qorshaha uu Xasan Sheikh wado xildhibaan Cabdiraxmaan? Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, waad ku mahadsan tahay haddaad like saartay, haddaad sheergaysana waad ku sii mahadsan tahay. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Saad la wada socotaan daawadayaal, waxa dhacay horeyna waa u baahinay qayb ka mid a, laakiin waxaan rabaa qaybtan cusub inaan baahiyo kaliya, yacni qaybtii hore inaan ku celiyo ma rabo. Kulan waa kulamadii horey u dhacay xisbiga UPD dhex maray oo madaxweyne Xasan Sheikh uu isugu yeeray saaxiibada taladu ay ka goday xisbiga UPD oo xildhibaan, wasiir, siyaasi isugu jira, yacni inta taladu ay ka goda weeyaan. Musharaxiin ayaa ku jira xitaa u sharaxan Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Aragti wadaag ayuu ahaa qodobkaas. Waxaa la leeyahay laba garab ayaa loo kala jabay, weliba majoritigu wuxuu aaday doorasho dadba in la galo, musharaxiintu waxa ugu badnaadaane. Waxay yidhahdeen: madaxweyne, waan kugula dheggannahay aragtida doorasho qof iyo coda, innagaa kugula dheggan intaan loo gudbin Soomaalida kale ama siyaasiyiinta kaleba. Ragga marka doodda badan miiska soo saaray waa ragga musharaxiinta ee u tartamaya doorashada dowlad goboleedyada. Ma waxay rabaan doorasho dadban in lagu galo dowlad goboleedyada? Sidaas ayay doonayaan. Sida ugu maqaala ah, ilaa 8 musharax ayaa ka qayb galay kulankaas oo ahaa kulan weyn oo lagu lafaguray doorashada Galmudug, tan Hirshabeelle, tan Koonfur Galbeed iyo midda Jubbaland, sida laisugu waafaqi karo. Madaxweynuhu ma qaadan taladaasoo waa diidaa la yidhi, waana ka soo horjeestay weliba, laakiin lagama harin oo raggaasi weli way ku dheggan yihiin. Waxaana suuragala inay darafka kale uga dheganaadaan haddii darafkan madaxweynuhu uu ku dheganaado. Waa laga yaabaa in madaxweynuhu ugu dambeyn inuu tanaasulo. Sidoo kale waa laga yaabaa inuusan tanaasulin oo uu ku dheganaado qodobkan doorasho qof iyo coda. Ragga marka musharaxiinta ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland u tartamaya oo xisbiga UPD ka tirsan ayaa cadaadiska ugu weyn saaraya Villa Soomaaliya. Waxayna ku doodayaan haddii maalin walba maalinta ka dambaysa mudaxileedka madaxweynaha waxbaa markaasi ka sii dhacaya. Awoodda waxay leeyihiin Xasan Sheikh madaxweynaha jamhuuriyaddu bil walba markay u dhammaato mudaxileedkiisu gabagabow sii noqonaya. Berri ka maalin intaysan xeero iyo faldhaan kala dhicin, madaxweyne noo oggolow inaan doorasho galno, tartanno, kuna dhawaaq in doorasho la gelayo, wixii kale la isaga yimaado. Shirkaas layskuma waafaqin, yacni madaxweynuhu kuma waafaqin ragga talada ay soo jeediyeen. Wixii ku soo kordhasa waan eegi doonnaa oo kulamo kaloo waaweyn ayaa loo ballamay oo socda hadda. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, halkuu maraya mooshinkii laga waday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Wararkeenii hore waxaan ku sheegnay ilaa 100 xildhibaan inay saxiixeen mooshinkan ay wadaan xildhibaanadu oo la karkarinayo weliba. Inkastoo dhinacyo xasaradan qaboojinaya ay jiraan oo ku dhex milan oo xukuumadda ka tirsan oo doonaya in mooshinka meesha laga saaro, haddana waxaa la leeyahay dhowr iyo toban xildhibaan ayaa ku koray nambarkii hore, tiraduna ilaa 20 ay ku dhowdahay saaka. Mooshinka ma dhaqan geli doonaa? Ma la shiiqi doonaa? Ra'iisul wasaaruhu wuxuu laba mar u dacwooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, wuxuuna u sheegay arrintaas inaysan garahayn dawna noqonayn xilligan xasaasiga in xukuumaddii Xamse Cabdi Barre mooshin laga keeno. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo arrintaa meesha ku biyo shuba doonto iyo guuxa siyaasadeed ee mooshinka meesha ku dhammaan doono.
Waxaase suuragala in Xamse uu badbaado, waxaana suuragala inuu badbaadi waayo. Ishaanse ku hay doonnaa, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonnaa. Waxaan idin geynayaa gobolka Bakool, daawadayaal. Gobolka Bakool shalay daraad ilaa maanta waxaa ka taagan xiisad aad u xooggan weliba oo salka ku haysa arrimo siyaasadeed. Ee Xudur oo ah magaalada Bakool, xiisadeedu cerka isku shareertay. Guddoomiyaha baarlamaanka farageliyey, wasiirka gaashaandhigga farageliyey, Lafta Garena farageliyey, welina natiijo lagama gaarin. Xiisaddan maamulka degmada Xudur iyo maamulka Koonfur Galbeed ayay u dhexaysaa, cirkeena isku shareertay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed uu soo saaray amar uu ku kala diray maamulkii degmada. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in go'aankan uu markaasi ku kala diray maamulka degmada Xudur iyo xubnaha golaha deegaanka degmadaas uu yimid kadib markii wada shaqayn la'aan ay markaasi iyaga dhexdooda ka bilaabatay. Go'aanka kala diritaanka maamulka degmada ayaa waxaa si adag uga hor yimid xubnaha la kala diray oo warbaahinta la hadlay. Xubnahan oo isku dayey amarka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay inay ka hor yimaadaan waxay ku eedeeyeen wasiirka arrimaha gudaha, waxayna ku sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin siyaasadeed. Guddoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guud ahaan maamulkan oo ay weheliyaan ayaa waxa ay si cad uga hor yimaadeen go'aankan. Xiisadda ka taagan gobolka Bakool waxay imaanaysaa xilli weli go'doon ay ku jirto, islamarkaana bulshada ee markaasi ay wajahayaan culaysyo xooggan oo waaweyn, maadaama kooxda Shabaab cadaadis ay ku hayaan. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyo oo ka taagan gobolka Bakool. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isku dayey in arrintan la farageliyo, laakiin laguma guulaysana laleh oo natiijo dhaba lagama gaarin. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in weli uu jiro isku day xooggan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dagaaladaas waan eegi doonaa. Dhinaca Luuq sidoo kale haddaan ku sii darno, Luuq iyadana xiisadaa ka taagan, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaal beeleed xooggan oo ka dhacay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo cuslaa ayaa u dhexeeya maleeshiya beeleed ku wada sugan gudaha degmada Luuq oo ay muddo markaasi ka dhexaysa colaad xooggan weliba. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa magaalada, islamarkaana ay xaaladda faraha ka baxday kadib markii ay markaasi isfara saareen maleeshiyaadka labada beelood ee halkaasi wada degan. Xaaladda ayaa sidoo kale kacsan saaka, waxaana weli ishor fadhiya maleeshiyaadkii dagaalamay, iyadoo mar kasta la filo karo inay mar kale ku dagaalamaan. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalka ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horay maleeshiyaadka ugu dagaalamay Luuq waxay isku haysteen arrimo la xiriira maamulka degmada, dilal aanooyin qabiila oo horay u dhacay oo ay iska geysteen. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo hogaamiyaha Jubbaland ugu horreeya oo xalay kulan ku qabtay gobolka Gedo, waan idhaahdo magaalada Kismaayo, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, fariimo kala duwan ayay direen. Maxamuud Sheyd wafdi uu hogaaminayo ayaana lagu wadaa inay tagaan degmada Luuq ee gobolka Gedo si xaaladaasi loo qaboojiyo. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ee dhinaca kale markaan eegno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laguna yaqaano mucaaradnimo xooggan, ayaa gasha seefta kala baxay. Madaxweyne Xasan ayuu kursiga kula dhegan yahay. Dooddiisu waxay u muuqataa mid gar ah marka dhinaca kale laga eego, waxaana ku doodayaa talooyinkii shalay uu bixiyey in la qaadan, maantana aan laga tegin, haddii laga tagana beri ka maalin arrin ka daranay dhici doonto, sidoo ku dooday xildhibaankan oo bartiisa Facebooka soo dhigay muuqaal ee dhowr daqiiqo soconaya, kaasoo ugu talagalay inuu bulshada gaarsiiyo. Bal aynu codkiisa daqiiqado kooban eegno.
Badnaa ay ku taxnaayeen barnaamijka ayaan go'aansanay inaan dib u bilowno. Maanta waxaan diiradda saari doonaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo halka ay marayaan wadahadallada siyaasadda iyo caqabadaha hor yaalla intaba. Sida ay dadka Soomaaliyeed la socdaan, waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay shir U socday madaxweynaha federaalka ama xukuumadda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah afartooda. Puntland hore ayay shirka uga maqneed, dhowr jeerna waan ku baaqnay in lagu soo celiyo madasha wada tashiga ay kusoo noqoto Puntland lana doono, laakiin ma aysan dhicinin. Balse ayaan darada weyn waxay tahay haddana meeshii waxaa ka yaro baxay oo ka tegey Jubbaland. Marka anigii rag kale oo siyaasiyiina waxaan fariin qoraal u dirnay tala ah madaxweynaha dowladda federaalka ah. Hadda ka horna waan u dirnay oo aan leenahay madaxweyne, talada dhulka dhig. Runtii waa ayaan darro weyn in madaxweynihii oo 2 sano iyo bar muddaxileedkiisii ay gudubtay oo sanad iyo bar keliya ay u dhiman tahay in xaaladaas uu maanta dalkii ku sugan yahay, dagaalkii argagixisada lagula jiray oo istaagay gebi ahaanba, dhiciddii la dhicinayay ama ka hortagii laga hortagayay damacii Itoobiya oo madaxweynihii keligiis uu ku noqday waa mid kaloo aydan dhibkeeda iska leh, iyadoona mudnaanta la siinaynin. Weliba oon ku baaqnay dhowr jeerna ku celcelinay, wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada gudaha. Qof ama hogaamiye aanan ogolayn inuu qabkiisa ama dantiisa ama aragtidiisa ama maslaxadiisa uga tanaasulo midnimada gudaha inuu dalka bannaan ka difaaco aad iyo aad ayuu adag tahay. Waxaa muhiim ah in mudnaanta la siiyo dadka midnimadooda iyo dalka wadajirkiisa intaba, si cadowga ama damaca bannaanka ugu imaanayo looga difaaco. Tiina ma aysan dhicinin. Waxaan u jeednaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahaa ay sii kala siibanayaan. Horaan u sheegnay inaan isla sii soconaynin, wax iska cad ayay ahayd, sababtoo ah waxa lagu heshiinaya wax suuragala ma ahayn. Dal federaal ah ayaa waxaa leeyahay sidii ha loo maamulo dal unitary state oo kaleeta ah ama dal dowlad dhexe ay ka arrimiso, xarunta talada mid dhexe ay tahay, ma dhici karto. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu dambeeya hadda la isku qabtay waxaa ka mid ahaa siday noqonayaan guddiyada doorashada qaba doona. Ka sokow doorashada inay qof iyo cod tahay inaysan ahayn, waxaaba la isku haystaaba dalku waa federaal ee dowlad goboleedyada guddiyadooda doorashada ah ayaga ayaa samaysanaya. Nidaamka federaalka adduunka laga yaqaana iyo shuruucda federaalkana waa sidaas. Iyo dowladda dhexe iyo madaxweynaha federaalka oo taagan hal guddi doorasho ayaa la dhisayaa oo laga bilaabo doorashada heerkeeda deegaan, degmooyine hoose, heer deegaan, golayaal deegaan, heer dowlad gobol iyo heer federaalba hal guddiyaa isku qabanaya, taasoo qof walba ay u caddahay inuu doonayo madaxweynaha doorashada bilowgeeda dhammaadkeeda inuu asaga kontaroolo, natiijo asaga uu og yahayna uu ka soo saarto meeshaas ay qof walba u caddahay. Taas waay midda hadda la isaga hor yimid oo la isku diiday. Runtii wax suuragalna maaha dal nidaamkiisa federaal yahay in la yidhaahdo dowladda dhexe guddigii samaysay ayaa dalka oo dhan doorashadiisa qabanaya. Waxaan kaloo ognahay in waxa la doonaya aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah ee ay tahay kelimatu xaqin uriida biha albaatil, kelmad xaqa oo dadka dhegahooda u fiican oo dhammaanteen aan jecelnahay oo ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, laakiin baadilka loola jeedana ay tahay in muddo kororsi lagu hadlan. Maantana waa maalin madaxweynuhu muddo kororsi usoo fadhiya, horteenna ayuu imaan doonaa oo shaki noogama jiro. Madaxweynihii asaga ka horreeyaa sidaas oo kale 2 sano oo dheeraada dalbaday soo doorasho qof iyo coda u qabto markay ka dhammaatay muddaxileedkii. Haddana madaxweynahaanu intii yare tactica tii hore ka yara duwan uu isticmaalayaa oo wuxuu isleeyahay adoo markay kaa dhammaato ha bilaabin, hadda sii bilaaw. Marka waa wax la isla ogyahay. Annagana waxaan taagannahay waa qof iyo cod, waa wax fiican, waa wax dadka Soomaalida ka wada qayb galaan u fiican, waa wax macnihii taariikhda Soomaaliya ay ugu dambeysay 1967-dii doorashadii dhacday. Waa wax aad iyo aad noogu fiican, laakiin si loo xaqiijiyo waxaa loo baahan yahay shan qodob oo mid mid kale ka yarayn. Shantii qodobna xukuumaddii ma ka shaqaynayso, umana jeedo. Kow waxaa ah heshiis siyaasadeed, in heshiis lagu yahay nidaamka hadda doorashada Soomaaliya lagu qabto oo dhan, laga soo bilaabo dowladdii Carta ee dibadda lagu soo dhisay ilaa tii ugu dambeysay haddeertaan, nidaamkeeda doorashada waa laisku raacsanay. Wax ma ka qaldanay? Waa ka qaldanay. Ma fool xumaa? Wuu fool xumaa. Ma qaab darnaa? Wuu qaab darnaa, laakiin waa laisku raacsanaa. Waa in marka heshiis lagu yahay halka loo guuraayo. Labo, waa inay jirtaan sharciyadii markii la heshiiyo, waa in shuruucii la dhammaystiraa oo heer dowlad goboleed iyo howl federaal intaba. Saddex, waa in la helaa Dhaqaalihii iyo logisticadii iyo capacitygii iyo kartidii guddiga in la dhiso, kartidiisa in la dhiso, howlqabadkiisa in wax allaale wixii logistiga oo u baahan yahay loo dhammaystiro oo saanad ah, ama hadday dhaqaalo tahay, ama haddii sidii loo samey lahaa diiwaangelin ay tahay, ama haddii dadka sidii loo tababari lahaa, doorashooyinka sidii loo, waxaasoo dhan in ay qayb saddexaad waayo ayadani oo loo baahan yahay in lasoo dhammaystiro. Midda afaraad ee koowaadna noqon karta waa in dalkii ammaankiisii gacanta lagu hayaa oo argagixisadii laga xoreeyaa oo deegaanadii ay nabad yihiin. Marka waa wax ashaamuda aan la garanaynin waxa madaxweynaha oo wato maalina dowlad goboleed ubaa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynow, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligay wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa ujeednaa. Waxaana dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Tusaale ahaan, maalintii Etoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigaan kuwa ansixinay, waxaan ku ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Etoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii ugu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa lasoo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconin xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina arraa'ida laa yakdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood uu ku xiranayay, markab la yaqaano ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalahan Turki soo istaageen, idinkii Etoobiya ayna dhexaadina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba waad ka boodeen, haddane waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kala soo seexdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesood haddana Asmara aad la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaas oo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada, iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu dalne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxa ayaan daraa oo aan ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama un wax un soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martidu yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiis saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiiradaada madaxweynuhu, sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb madaxweynuhu, tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso dadka kugu dhow, hay'adaha amniga qaranka la shaqeeya iyo siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig madaxweynuhu, rushdiga usoo noqo, waqti waa haysataa. Dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halganay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale waddada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanaynaa. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qarsan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweynuhu, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa mooshin iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyahaada shaqaalaheeda xataa madaxweynuhu waqtiga ku kala celisato iyo xilliga ku kala maamusho ma haysatid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo sharciga, kii raba asaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiska rabo oo saxiixo. Waa ogtahay inta wasiiro waxaan ognahay heshiisyo iska saxiixay adoo ogeyn, sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxa adiga leedahay ood ku ganacsato Oo waxaa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samayso, markay wasiirada iyo dadku arkaan adiga unbay kugu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hore ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, way musuqmaasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay, dowladnimo way ka aamin baxeen dadka. Markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaad u cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaadan taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweynuhu, say dowladnimada ku aaminayaan? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha, suuragal ma aha.